Munaasabad ballaaran oo maanta ka qabsoontay gudaha degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh ayaa maamulka, waxgaradka iyo aqoonyahanka bulshadaasi waxa ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay uga mahad celiyeen dhaam weyn ay xukuumaddu ka hirgelinayso gudaha magaalada Xaaji Saalax, kaasoo wax badan ka tari doona xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta degmadaas. Geesta kale, waxaa maamulka iyo bulshada reer Xaaji Saalax ay dadaalka ay dhaamka ka sameeyeen ku ammaaneen wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Waxaan mahad celinaya dowladda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo mahadda labaad siinayaa Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka degmada Xaaji Saalax iyo dhaamkan, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Maha xukuumadda markii koowaad wax ka qabatay Kulmiye, horena waan uga haynaa, dubna waa uga sugaynaa, iminkana waa qaadanay insha Allah bismillahi karim. Waxaanu leenahay degmadu waa idiin baahantay, anna waa idiin baahan nahay.
Dhaamkan loo qoday magaalada Xaaji Saalax ee imika qandaraaskii lasoo qaaday, horena loo dhagax dhigay, aad iyo aad baan sida dhaamka magaaladan loogu gartay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan kale halkan uga mahad celinaynaa wasiirka biyaha ayaanu halkan isagana oo suurtogeliyey oo ay xafiiskiisii tahay oo suurtogeliyey isaguna in dhaamkan looga qodo degmada Xaaji Saalax.
Degmada Xaaji Saalax waxay ku caddahay Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiye, waxqabadka xisbiga Kulmiye ku caddahay. Waxaa la ninka libta qariya Ilaahay baa qariya, ninka libta qariya Ilaahay baa qariya. Anigu waxqabad hore oo aanu ka udub ka aragnay ma jirin, laakiin xisbiga Kulmiye ayay ku caddahay.
Hadda koowaad waxaa leh Ilaahay baa leh, mahadda labaad waxaa leh madaxweynaha Somaliland ee noogu deeqay dhaamkaa aad iyo aad iyo aad u qiimaha badan leh ee aanu u baahnayn ee degmadu u baahnayd. Waxaanu kaloo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirkayaga aad iyo aad iyo aad u qiimaha badan leh, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaanu kaloo salaamaynaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan ee isaguna noo dhagax dhigay dhaamka.
Waxaan doonayaa halkan inaan nooga mahad celiyo dhaamka ayna siisay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha eega Muuse Biixi Cabdi, cid kasta oo kasoo shaqaysay dhaamka, madaxda degmada u dhalatay, wasiirka biyaha, cid kasta oo noo suurtogelisay oo kasoo shaqaysay dhaamka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa annagana midaan Ilaahay noo barakeeyana Ilaahay nooga dhigo. Idinkana waan idiin mahad celinayaa gidigiin dhammaantiin, cid kasta oo gacan ku leh, cid kasta oo gacan ka geysatay, cid kasta oo nooga soo shaqaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo suurtageliyay in dhaamka Xaaji Saalaxna looga qodo.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee noo hirgeliyey dhaankan inuu keeno. Waxqabad hore waan ka haynay, laakiin raadkii ugu weynaa maantaad madaxweyne jeexday. Waxaan u malaynayaa intii hore kaa baydheen inaanay dib kaaga baydhahayn.
Geestooda waxaa iyaguna xukuumadda Somaliland dhaamkan ay ka hirgelinayso degmada Xaaji Saalax uga mahad celiyey gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Xaaji Saalax Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaadna mahadda labaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo hirgeliyey dhaamkan iyo qorshayaal kaloo fara badan oo degmada kusoo kordhay. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha, horumarinta khayraadka biyaha, Cali Xasan Maxamed, oo sida run ahaantii aad iyo aad noola shaqeeyey maamul ahaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo iyaduna had iyo habeen aan ka fadhiisan sidii dhaamkaasi ugu hirgeli lahaa, in badanna nagala shaqaysay annaga maamul ahaan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhaamkan suurtogeliyey inuu ka hirgalo degmada Xaaji Saalax, kuna ballan qaaday xilligii ololaha. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaya dhaamka aad noo keentay. Mar labaad waxaan ku mahad celinayaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan oo isaguna suurtogeliyey maalintii biyaha inuu ku qabto degmada Xaaji Saalax, kana ballan qaaday in uu ka dhagax dhigi doono dhaam laga soo geliyey magaalada biyaha. Dhaamkaas marka la eego balliciisa waa 160 mitir iyo 140 mitir iyo 4 mitir oo hoosa. Waa dhaam aad iyo aad u ballaaran. Waxaan leeyahay degmada Xaaji Saalax waa dhaam ku filan, insha Allah mid kale waan ka rajayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Halkan mar labaad waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyahagii baanka hore Cali Baqdaadi oo isaguna raggii ka soo shaqeeyay ama gobolka Daadmadheedh ha noqotay ama degmada Xaaji Saalax ha noqotay inay ka hirgalaan dhaamankan. Isagana waxaad leedahay waad mahadsan tahay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.